Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dib ugu laabtay magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud oo saacado oo saaki gacantooda ka baxday kadib markii kooxda Al-Shabaab weerar laba ji ah magaaladaas ay ku qaaday. Ciidamada dowladda ayaa iska caabiyey kooxdii Al-Shabaab markii ay magaalada soo galeen. Al-Shabaabna waxay gubeen goobo ganacsi, laakiin ma jiro ilaa hadda dhimasho iyo dhaawac lasoo wariyey. Iska horimaad kooban oo dhex maray ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa suurta gashay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka baxaan magaaladaas, Al-Shabaabna ay qabsadaan, kadibna ay gubaan goobo ganacsi oo dadka deegaanka ay lahaayeen. Saraakiisha militarigu waxay sheegeen sababta uga baxeen inay ahayd xeelad militari oo ay qiimeynayeen weerarka duulaanka ahaa ee lagu soo qaaday oo ah iyagoo aan ka warqabin laga soo duldhacay. Laba jiho ayayna kooxdu ka gashay magaalada, laakiin wax ka yar saacad markii ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda ayaa ku rogaal celiyey, waxayna dib u qabseen magaaladaasi. Militariga Soomaaliya waxay warinayaan inay dileen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka Al-Shabaab dhankooda ilaa hadda aan wax wara laga haynin. Laakiin ma jiro ilo wareed kale oo madax bannaan oo xaqiijin kara in ciidanka dowladda halkaasi ay ku dileen dagaalamayaal Al-Shabaaba. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay iyo saraakiisha dowladdu intoodaba waxay si wada jira u xaqiijiyeen inaysan jirin dhimasho dadka deegaanka soo gaaray iyo ciidanka dowladda, laakiin waxaa jira khasaare dhaawacyo ah oo ka dhashay rasaastii labada dhinac ay isdhaafsadeen. Bilooyin kadib waa markii ugu horeysay dagaal noocan ah kooxda Al-Shabaab ay soo qaadaan kuna qaadaan xero ay degan yihiin ciidamada Soomaaliya. Magaalada Masagawaay dhowr jeer oo hore ayay kooxdu weerartay, waa magaalo istaraatiiji ah. Al-Shabaabna waxay isku dayayaan inay qabsadaan magaaladaas oo ku hareereysan dhulkayma ah. Dowladda Soomaaliya ayaase ogoleyn qabsashada magaalada Masagawaay. Weeraradii hore u dhacay waxaa ku dhintay ciidamo badan, kuwo kalena oo ku dhaawacmeen, burbur xoog leh ayaana ka dhashay. Laakiin markan waxay u egtahay Al-Shabaab inay ku guuldareysteen in dhibaato halkaasi ay ka geystaan, inkastoo aysan yareenba in goobo ganacsi la gubo. Dhinaca kale, Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca la talinta uga qaabilsan macawisleyda, asaga iyo saraakiil kale oo ku sugan gobolka Hiiraan waxay sheegeen in Hiiraan dagaalkaasi laga weecin doono loona wareejin doono gobolada kale ee dalka Soomaaliya, taasoo ula jeeday in ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ee Hiiraan ku sugan Al-Shabaab iska dulqaadi doonaan, dagaaladana ay u wareegi doonaan gobolada kale ama goobaha Al-Shabaab ay ku nool yihiin, ama Hiiraan oo dhan Al-Shabaab ay ka saari doonaan si gobolkaas uu ammaan u helo. Bariga gobolka ayaa laga saaray, haddana galbeedka ayaa la rabaa in halkaasi Al-Shabaab lagula dagaalamo. Waxaana soconaya abaabul. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo mas-uuliyiin ka mid a maamulka Hirshabelle ayaa ku sugan gobolka Hiiraan, halkaasina waxaa ka socda abaabul. Waa kan guddoomiye Cali Jeyte oo ka warbixinaya halka uu maraya abaabulka iyo dagaalka Al-Shabaab.
Ugu hadal badan uma istaagin waryaahe. Anugu war badan uma istaagin, waxaan u istaagay dagaal marka laga sheekaynayo waa yar fudud yahay, laakiin marka gacmaha la isula tago waa yar adag yahay, soo maa? Raggii maalintii dhawaad halkan aan iska raacnay bishii sanadkii hore ayaad gebigiina haydeen baan filayaa intiina badan, soo maaha? Maalin walba meeshaan miyaan meeraysanaynaa mase nimanka waa isdhaafinaynaa? Yaa war shayddaankaanu waa tegi waaye, waan cayrinay waa soo noqdaa, waa cayrinay waa soo noqdaa, ma isdhaafinaa? War baan idiin sheegayaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa niman gaalaahay u yimaadeen. Waxay yidhahdeen waa ku rumaynaynaa, diinta aad waddana waa qaadanaynaa, raggii waxna bari lahaa nagu dar. Rag buu ku daray oo culimo ah oo inay diin baraan oo ugu daray. Markay meel la tageen ayay raggii laayeen. Ujeedkeeduba wuxuu ahaa inay qiyaameeyaan oo dadkaa ay dilaan ujeedkeedu ahaa. Ma idinku dhaartaa kuwaan inaysan wax ka dubnayn? Waxay idin dhahayaan intay idin yimaadaane waxay idin leeyihiin maye annagu qofna taaban mayno, adinku waa fiican tihiin, qoladaa shishaa belaysan, qoladaasaan u soconnaa. Hadda waxay ugu maqaalaa inay yidhaahdeen dadka dooxada deggan waa dad fiican, laakiin kuwa xagga joogaa shidaysan, kuwaasaa inkaara. Bal eeg, waa been. Meeshay kugu dili lahay inay ku geynayaan. Waa kuwii yidhi diin ha nala baro ee dadkii bari lahay asxaabtii laayay.
Kuwaan iyo kuwaas waa isla mid. Aniga waxaan rabaa phase one aan galnay oo waa ku noqonnay oo waa ku noqonnay oo waa ku in badan ayaanu ka wada hadalnay dagaalka inaan iska xawilno. Madaxdii qaranka oo ciidanka weliba way nala joogtaa, taliyihii ciidanka lugta waa nala joogaa, agaasimihii, maxaanku idhaahdaa, hay-adda sirdoonkana waa nala joogaa. Waa labadii rukun ee amniba haddii laga hadlayo la cuska lahaa, soo maa? Fursad baan haysanaa, nimankan ma iska dheeraynaynaa mase meeshanaan retreat ku samaynaynaa buundada agteeda? Yaa haddaan idin horkicin buurigaa igu taal. Hal arrinna waa idinku darayaa: meesha aan Shabaab xabadda kula ridno oo aan Shabaab ugu tagno, cid kastoo joogta waa Shabaab, cid kastoo joogta Shabaab waa. Waayo aniga maan tago, adinku maa tagtaan, maa la joogi kartaan? Cid kastoo loogu tagaa Shabaab waa. Ilaahay ha cinqaabo ninkii Shabaab, ninkii olog la ah badbaadiye. Aniga ciidamada Soomaaliya aan ahaa, militariga Soomaaliya ayaan ahaa. Hadda kuma shaqeeyo, laakiin saasaan ahaa jiri, soo ma? Inaan diyaar waxaan u ahay masaaliixda ummadda in laga shaqeeyo. Diyaar waxaan u ahay anoo da'daa jooga inaan cadowga gacan wax uga dhufto. Weliba kaa na hoggaami, yaa na hoggaami, odayaad noo tahay, maxaan ku idhaahdaa, hilibka noo qal, biyaha noo shub, odagaynii noqo, odaynimo nagu horkac. Waxaan mar labaad carabkayga ku adkayna, maanta jaanisaa jira. Waan garanayaa duruuf badanu inay jirto. Maanta jaanisaa jira, jaaniska maanta jiraan ka faa'iidaysano. Jaaniska maanta jira eeg, wax kastaa halbeegay leeyihiin. Soomaaliya yay u taqaanaa halbeegga dagaalka Shabaab? Adinkaa laydin yaqaanaa, soo ma? Yaa gacmaa jira, gacmo anu waan ka warqabaa. War gacmaha ma jarnaa? Gacmaha nala gelinayo ma jarnaa? Yaa mise qaraabanimaan ku dhaafnaa? War bahalahan haddii eeg, dagaal qabiil baa la galaa. Diinta Islaamku waxay ka qabto waa la garanaya, waa cadaab baa lagu gelayaa. War niyow, ma janna lagu gelayaa halkan yaalle? Yaa mid Ilaahay kuugu dembi dhaafayo oo Sayidina Cali qoladii disha ah inta jooga, asxaabihii Ilaahay waa kuwaana. Ayaga aan layno, annagu aan isiibaansanno, caloosha ha laysu furo, ha lees cafiyo, dagaalkana ha la galo. Jihaad baan ku jirnaaye, jihaadna waa laysku cafiyaaye, dagaalka aan galno, niyadna aan ku galno. Aad iyo aad aad umahadsanti.